Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sare u qaaday dadaalada ay ku doonayso inay ku qaboojiso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo wafdiga Turkiga oo ay ku jiraan diblomaasiyiin iyo saraakiil amni ay kulamo gaargaar ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in xubno ka socda hay'adda sirdoonka ee Turkiga ay qayb ka yihiin wafdigan ku sugan Muqdisho, kuwaas oo wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka Soomaaliya ee mucaaradka siyaasadda ka wada Muqdisho, xilli uu jiro khilaaf xooggan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo marxaladda kala guurka ee siyaasadeed ee dalka. Diblomaasiyiintan ayaa waxaa la sheegay in wafdiga Turkiga uu kulamo u la yeeshay madax ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiin mucaarad ah si dhinacyada lagu qanciyo inay dib ugu laabtaan wadahadal in xal siyaasadeed laga gaaro xiisadda taagan. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in xubnahan ay kulan ay la yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo la filayo inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo dowladda Turkiga ay waddo dadaalo nabadeed iyo mid dhexdhexaadin ah, haddana qaar ka mid ah mucaaradka ayaa ku eedeeyay Turkiga inuu si toosa ugu milmay arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu taageerayo mowqifka madaxtooyada Soomaaliya, taas oo dhalisay shaki ku saabsan dhexdhexaadintiisa. Dhinaca kale, xubnaha beesha caalamka ayaa kordhiyey cadaadiska ay saarayaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, iyagoo ku baaqaya in laga fogaado xiisad amni iyo isku dhac siyaasadeed oo hor leh oo ka dhaca Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.